Fadhigii maanta Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka hadashay haweeney ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo sheegtay in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay ka hor istaageen safar ay ku tegi lahayd gobolka Gedo meelo ka mid ah. Isla durbadiiba baarlamaankan waxa ay u yeereen inuu hor yimaado si wax loogu weydiiyo arrimahan wasiirka amniga, taliyaha booliiska iyo agaasimaha hay-adda socdaalka. Wararkaas Jakarta ayaa soo koobaya.
Xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli ay ku wajahneyd deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee deegaan doorashadeedu ay tahay. Xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo maanta ka hadlaysay kulankii baarlamaanka ayaa sheegtay in saaka mar ay doonaysay inay dhoofto gobolka Gedo loo sheegay in markaasi aysan bixi karin, islamarkaana ay haysato hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Waxa ay sheegtay in shalay guddoonka golaha shacabka ay ka qaadatay fasax 10 cisho ah, kadibna ay ku doonaysay inay dib ugu soo laabato Muqdisho, xilligaas oo ku wajahneyd deegaanka Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, islamarkaana ee ka dalbatay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in la caddeeyo sababta keentay xayiraadda la saaray, taas oo keentay in ajandaha kulanka baarlamaanka maanta lagu daro xayiraadda la saaray xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Howl yar oo i qabsatay maantayto, waxaan fasax geystay guddoonka shalayto inaan muddo 10 casho ah ku maqnaa deegaan doorashadayda ee degmada Luuq Ganaane. Waxa ay qabsaday maantayto ayaan waxaa eelaboorka tigid ayaan goostay. Waxaa la igu yidhi 1 saac iyo bar subaxnimo soo gal. Saakayta ayaan tegey. Hadda oo la maraayo 5 saac iyo bar ayaa waxaa la igu yidhi ma bixi kartid, kama bixi kartid eelaboorka, waxaa ku haysata hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Marka dembiga aan galay, guddoomiyaha waxaa rabaa inuu arrintaasi annagoo xildhibaanada dembiga iga yaalla, kiiska iga yaalla una ku bixi karin, in loo keeno guddoonka oo dacwadaas halkaas ay guddoonka iyo hawshaas ay halkaas ka galaan. Waan mahadsantahay, mudane guddoomiye.
Dhinaca kale, golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa u yeereen wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo hay-adaha kale ee amniga hoostaga wasaaradda, sida taliyaasha ciidanka iyo sidoo kale hay-adda agaasimaha hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Qoraal uu ku saxiixan yahay hogayaha guud ee golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa looga dalbaday wasiirka amniga iyo hay-adaha kale ee amniga in maalin Talaada ee beri ah ay hortagaan xarunta golaha shacabka si wax markaas looga weydiiyo xayiraada la saaray xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayay jirta hadalheyn ku aadan in xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya looga yeerayo xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si wax looga weydiiyo xaalad amni oo ka jirta dalka, iyadoona horey wasiirka amniga iyo taliyayaal ciidan hore usoo maray dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hortageen xarunta golaha shacabka, su-aalo dhowr ahna laga weydiiyey xaaladda amni ee dalka.
Agaag meeshuu ku sheegay waryaheena agaasimaha hay-adda duulista ma ahne, waa agaasimaha hay-adda socdaalka ah oo looga yeeray xarunta golaha shacabka, kana mid ah xubnaha baarlamaanku hadda ay dalbadeen in wax laga weydiiyo arrimahan jira. Horeyse baarlamaanku sidan oo kale waxay u dalbadeen 1da bisha December ee isla sanadkanba wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, kaasoo ayna xildhibaano kamid a baarlamaanku gaaraya 10 xildhibaan ay soo diyaariyeen mooshin ay ku dalbanayeen in wasiirku oo baarlamaanka hor yimaado, kaasoo asna ugu dambeyn 10 cisho loo qabtay. Dhegeysiga maxkamadda sare ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale waxuu ku baaqay in laga qayb qaato xaaladaha dagaal oo uu sheegay in dalka weli uu ku jiro. Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddigii qabanqaabada madasha tiknolojiyadda ee Muqdisho, martidii ka qayb gashay iyo maalgeliyayaasha ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynahan ayaa wuxuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan xaalad dagaal oo uu sheegay inuu dalka ku jiro. Waxa uu sheegay madaxweynaha inay muhiim tahay inay ka qayb qaataan dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab si looga adkaado, wuxuuna tibaaxay inay jiraan dad aan rabin horumarka dalka. Waxa uu ku ammaanay ganacsatada sidai ay uga qayb qaataan horumarada kala duwan ee uu ka socdo dalka, waxauna intaa ku daray inay muhiim tahay taasi in lagu daro dowlad wanaag.
Sida hadda maskaxdiina u shiilaysaan inaad ogaataan dalka dagaal inuu ku jiro, aad ku baraarugsanataan sidii dagaalkaas aan uga adkaan lahayn cadowgeenna. Cadowgeenna waa Shabaab, waa xaqiiqa. Cadowyo kalena waa iska jiraan Soomaaliya aan doonayn inay istaagto.
Sabab badan awgeed, sababaha badan awgeed waa tanaa. Annagoo dhib ku jirna yaa waxaad ka fikiraysaan innovation, inaad wax curisaan. Ganacsatadii waa maalgelinayaan, meel laga heli kara male intaas. Marka haddii lagu daro dowlad adag iyo dowlad wanaag iyo stability lagu daro, waxaad garanaysaa inaan dad badan noo arki karaan khatar, noo arki karaan. Marka dad baan rabin marka inaan gaarno meeshaas, inaan gaarno. Marka runtii dhalinyarada aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaya, waan idinku bogaadinayaa shaqada wanaagsan aad samayseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey marar badan ugu dhawaaqay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal, welina ma muuqato dagaal cad oo ay dowladda kula jirto Al-Shabaab.
Agaag markaan waxaan eegaynaa galdacwadeedka arrinta la xiriira dacwadii ay gudbeen xisbiga Himilo Qaran iyo weliba doodaas oo meel xasaasi ah maraysa. Maxkamadda sare ee dalka ayaa mar kale maanta bilowday dhegeysiga dacwadda xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed ay gudbiyeen. Dacwaddan waxay la xiriirtay is hor istaagii lagu sameeyey Shariif Sheekh Axmed safar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, xubno isagoo hogaaminayay xisbigiisa 6dii bishii Oktoobar ee sanadka 2019. Wararka waxa ay sheegayaan in dacwadan oo ka bilaab dhegeysiga dacwadan iyo doodan bay ka bilaabatay xarunta maxkamadda sare ayaa xeeraalinta qaranka iyo weliba qaryaqaanada u doodaya een xisbiga Himilo Qaran oo labada dhinac ee dooda u dhexeysa. Xubnaha xeerlaalinta qaranka ee dowladda difaacaya waxa ay sheegeen in doodan ama dacwadan bay ahayd inay qaado maxkamadda dastuuriga ee dalka, inkastoo hadda aan lahayn maxkamadda dastuuriga, laakiin waxa ay sheegeen in dacwadda xisbiga ay soo gudbiyeen ay u dhiganto mid ay lahayd maxkamadda dastuuriga.
Waa laba dhinac uu ka kooban yahay. Dhinaca koowaad waxa weeye maxkamaddu awood uma leh inay qaado dacwaddan. Waa dacwad dastuuri ah, waxaa awood u leh maxkamadda dastuuriga. Sida aad la socotaan, dacwaddan waxay ku salaysan tahay qodobka 21aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee sheegayo xorriyadda isku socodka iyo degaanka, iyo qodobka 33aad oo sheegayo go'aanka maamulka inuu ahaado go'aan cadaaladda. Qodobadaas fasiraadeeda ama kiiska ku saabsan gelintiisa waxaa iska leh maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa sheegayo arrintaas qodobka afaraad faqraddiisa labaad oo dhahayo fasiraadda dastuurkan hadday noqon lahayd sharci ka hor imaanayo ama go'aan maamul oo aan waafaqsanayn sharciga, waxaa iska leh awoodda dhegaysiga dacwadaas maxkamadda dastuuriga.
18-kan bishan ayay ahayd markii si rasmi ah maxkamadda u gudagashay dhegeysiga dacwadan salkana ku hayda arrimaha maamulka, waxaana fadhigaasi ka qayb ahaa ama maxkamadaba shir guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare dalka, garsoorayaal, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo goobjoog ka ah iyo xubno ka socda xisbiga Himilo Qaran oo ina goobjoog ka ah. Lama saadaalin karo natiijada ugu dambeysa kasoo bixi kara dacwadan iyo siday wax noqon doonaan, balse waxaa muuqata in ay si aad ah maxkamaddu u daahisay marka loo eego dhegeysiga kiis kale oo noqonaya kii ugu horreeyay noociisa ah ee maxkamadda sare dalka ay wajahdo. Weli wararkii gudaha ayaa saaxiib yaal dhegeysanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Waxaa ka mid ah kalluumaysatada Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan, waa kalluumaysatada Soomaaliyeed oo ka cabanaya doonley ama doonyo ay la socdaan ilaalo hubeysan, kuwaasoo xeebaha Soomaaliya markan lagu arkayo. Kalluumaysatada Soomaaliyeed waxa ay baqdin badan ka muujinayaan doomahaas hubeysan oo ay ka baqayaan khatar nafsadooda. Fatxi Xirsi ayaa sii dhamaystiraysa warbixintan.
Kalluumaystayaasha ka jilaabta deegaano ka tirsan xeebaha deegaanka Bandarbeyla ee gobolka Karkaar Puntland iyo tuulooyin hoostaga ayaa waxay ka cabanayaan doomo ay wataan dad hubeysan oo xaalufin ba'an ku haya xeebaha deegaankaasi. Kalluumaystayaasha qaarkood oo ku nool deegaanada Kulule iyo Durdura ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay arkeen doomo kalluumaysiya oo wato hub fara badan, kuwaasoo ka jariifaya kalluunka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha deegaanka Bandarbeyla ee gobolka Karkaar, Siciid Aadan Cali Anteeno, ayaa sheegay in doomahaasi ay wataan Soomaali kale, islamarkaana u diidayaan in kalluumaystayaasha kale la jilaabtaan xeebaha deegaanka Bandarbeyla iyo deegaanada kale ee u dhow. Sidoo kale wuxuu sheegay gudoomiyaha in horey usoo saareen Wareegto uu ku joojinayo kalluumeysiga sharci darrada ah, taasina la jebiyey, hase yeeshee hadda uu qorshahoodu uu yahay inay badda ciidamo geeyaan iyaga oo la tashanaya madaxda Puntland. Deegaano dhowr ah oo ku yaalo dhulxeebeedka Soomaaliya ayaa kalluumeystayaasha Soomaaliyeed waxa ay horay uga caban jireen maraakiib iyo doomo shisheeye oo sharci darro kalluumeysta, balse hadda waxaa cabanaya Soomaali wadato doomo hubeysan.
Gordha wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa. Se maxkamadda militariga Soomaaliya waxa ay digniin u jeediyeen askarta ciidanka dowladda ee hadda la isku dhafay ee ururka Ahlu-Sunna iyo weliba kuwa dowladda ee tababarkoodu ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Shuute iyo weliba saraakiil ka mid ah hay'adaha garsoorka ee maxkamadda militariga ayaa weli ku sugan gobolka Galgaduud, iyagoona maalmihii dambe halkaasi dacwado la xiriira dad loo haysto falal la xiriira kamid ahaanshaha ururka Al-Shabaab ku maxkamadeynayay qeybo kamid ah gobolka, oo ugu dambeysay natiijadii shalay maxkamaddu ay ku dhawaaqday nin doonayay inuu isku qarxiyo xubno kamid ah ururka Ahlu-Sunna oo munaasabad ku qabsanayay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Shuute oo la hadlaya askar tababar u socda waxa uu sheegay in askartii qaladaad iyo weliba dembiye lagu helaa inay wajihi doonaan cadaaladda, isagoona askarta ugu digay inay ku kacaan fal ka baxsan howsha loo xilsaaray.